Haadihi suura waxay culimmadu ku magacaabaan suuratu alaadaab, waayo waxay ka warramaysaa wax fara badan oo ka mid ah aadaabta dadka muslimiinta ah looga baahan yahay. Aadaabtaasi ha noqoto adabu lmu'mini maca Allahi wa rasuulih, ruuxa mu'minka ah siduu uga edebsanayo Ilaahay iyo rasuulkiisa, ama adabkaasi ha noqdo yacni alaadaab fii mucaamalati almu'miniina maca bacdihim albacd, yacni aadaabta looga baahan yahay dadka mu'miniintii dhexdooda inay ku wada dhaqmaan. Marka labadaba way koobsanaysaa suuraddu oo aadaab iyo akhlaaqiyaad fara badan ayaa ku sugan oo ay waajib tahay dadka mu'miniintu inay ku dhaqmaan oo aanay fudaydsan. Adabka ugu horreeyaa waxa weeyi cadamu taqdiimi bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ruuxa mu'minkaee dhabta ah ee si dhaba ugu dhaqmaya iimaanka uu afka ka sheeganayo, alle iyo rasuulkiisa waa inaan waxba kala hormarin, waa inuu ka dambeeyo oo waxay yidhaahdaan ama ay xukumeen ama ay gooyeen oo iyagu jideeyeen mooyaane, isagu hawadiisa iyo naftiisa iyo qawaaniin iyo meel kale wuxuu ka keenay inaanu ku dhaqmin oo ku socon. Waxay aayaddaa ugu horraysaa tilmaamaysaa xaqiiqatu linqiyaadi liamri illaahi wa rasuulih, in si dhaba loogu hoggaansamoon looga hor iman Allah iyo rasuulkiisu waxay xukumaan. Waxaa laynagu addoonsaday waa labadaas, waayo aakhiro marka la taga qiyaamada ee Ilaahay lays hortaagay ee addoommada la xisaabinayo, dee waxaa la odhanayaa maadaa ajabtum almursaliin, Ilaahay rusul buu soo diray, maxaa ugu jawaabteen? Hebel iyo Callaan iyo Zayd iyo Camar lagu su'aali maayo. Yacnii cid alla ciddii rususha ka soo soko martay, dee waa dad loo kaalmaysanayo fahamka iyo camalka iyo diinta in la fahmo, waa loo kaalmaysanayaa waana laga faa'iidaysanayaa, laakiin iyagu naf ahaantooda xujo uma aha lidaatihi. Haddii kale dee rusul baa laga dhigayaa cid aan rusul ahayn haddii xujo laga dhigo oo la yidhaha qowlkooda sidoodaa loo qaadanaya iyadoon loo eegin ma waafaqeen mise way khilaafeen kitaabka iyo sunnada. Horaan idinku sheegayoo halkaasi hadal badanba uma baahna. Qofkii qalbi wax weelaynaya iyo dhago wax maqlaya leh ee wax qaadanaya, meel dheer baha tegina sifatu salaati nabiyi lilimaami Alalbani calayhi raxmat ullah, muqadimadiisun akhri aqwaasha a'immadu ay ku dardaarmeen. Afarta imaam ee ummaddu, yacni afarta imaam ee ugu atbaacda badan ee madaahibta mashhuurka ah leh, ee dee Maalik iyo Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Abu Xaniifa, mid walba wuxuu dadka iyo atbaacdiisa kula dardaarmayo halkaasuun u noqda. Dee intaasaa kugu filan. Wax alla wixii kale waa hadal uun. Haddaad intaa fahamtood weelayso kafaa kugu filan. Waxaanad garanaysaa a'immadu inaanay dadka odhan annakana raaca, ee ay yidhaahdeen Rabbi iyo rasuulkiisa raaca. Waayo iyagu dadka dee qutaacu turuq jidgooye u galay ma ahayn, xaasha lilaah, waa ka hufan yihiin taas. Laakiin dadkii ka dambeeyey ayaa iyagoo a'immada waxa weeyaan inay u nisbo sheeganayaan tilmaamaya, dee waxay beri ka yihiin u nisbeeya oo ku tacasubaya. Marka calaa kullin warku wuxuu ku dhan yahay, dee Ilaahay wuxuu yidhi ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakkaruun. Lama diidana kitaabka iyo sunnada wax alla waxaad u kaalmaysanayso, ee culumtii wasaa'isha iyo culimada iyo fahamkooda waa isticaana, waa kaalmaysi, waa caamil musaacid oo kugu caawinaya inaad fahamtood kitaabkiiyo sunnadii si dhaba ugu dhaqanto. Laakiin dee farqi baa u dhaxeeya maqsuudka loo socdee lagugu addoonsaday iyo wasiiladaad u sii maraysee kugu kaalmaynaysaa, farqi baa u dhexeeya. Dad baa wasiiladiiba dhaafi waayo haayadiiba aan gaadhinba, laakiin waxaa lagu leeyahay wasiilada hore u dhaafo, aduu haayada maqsuudka a gaadh oo iyada ku dhaqan. Waayo dee a'immada hadalkooda waa idinka halkaa ku arkay, wakhud min xaysu akhaduu, yani war halkaanu ka soo halkay kuwaasi ka soo qaateen ka soo qaado. Marka Qofka caamiga ah ee isagu nusuusta aan la tacaamuli karayn, een la odhan karayn mas'alada daliilkeedi iyo madluulkeedi iyo raajixa iyo marjuuxa iyo waxaas aanay u kala baxsanayn, dee caalimka ugu alla kacabsiga badan, ugu waraca iyo xalaal miradka badan, ugu aqoonta iyo cilmiga badan uu ku kalsoon yahay, dee wuu ku dayanaya, wuu taqliidanaya. Waayo isaga waajibkiisa iyo xilkiisa waa intaa, dee ma dhaafsana, wax kale ma garanayo. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin qofka taalibulcilmiga, daaciga ah, caalimka ah iyo caamigii inay isku mid noqdaan oo mid walba la yidhaha un qowlka un qabso, dee sax maaha. Xaqiiqatanna dee si cadaalad iyo insaaf leh marka uu qofku il fayow ku eego nusuusta shareecada iyo aqwaasha culimada, wuu kala saarayaa sax iyo qaladka. Waayo meelba ma wada degi karaan alxaqu waalbaatil. Xaqa nuur baa ka sarreeya oo lagu garanayaa, baatilkana mugdi iyo dulmo ayaa ka sarraysa oo lagu aqoonsanaya. Marka Ilaahay sokadii wixii ka soo hadhay iyo rasuulkiisa ciddii dadka maqsad lama dhaafaana uga dhigaysa waa qalad. Waayo dadka waxbaa lagu addoonsaday, waxaana la kugu addoonsanna ummadda in loo addoomiyo laydhaa iyaga ma dhaafi kartaan waa qalad. Wax alla wixii hadafkaa iyo haayadaa lagu gaadhayo in lagu dadaalaa waa daw oo ma qaldana. Laakiin qaladku waxa weeye dee naskii oo la arkayo in lagu yidhaha may Sheekh hebel baa yidhi, Sheekh hebel wuxuu yidhi, dee naska haddaan khilaafo hadalkayga ha qaadanina. Innaka Soomaalidu waa madhabu Shaafici ayay u nisbo sheegtaan. Marka alimaamu Shaafici dee imise dardaaran buu bixiyey, muqadimada Imaamu Alalbani u noqda. Imaamu Shaafici meel keliya kumuu odhan aniga ninkii Shaaficiya i raacayo qowlkaygaasuun qaadoo daba soco, ma odhan. Isagii baa intaasoo qowlo leh, qadiim iyo jadiid, oo masaladu halkan ku fadwooday meel kale hadday u daahirto daliilku ka noqonaya. Marka calaa kullin, yacni dadka in la yidhaahdo uun khadkaa ha ka baydhin, dhinacna ha uga baydhin, bidix iyo midigtoona, dariiqii ahlu sunnaha iyo salafki iyo ahluxadiidka ma aha. Dee aakhiru zamaankana hadalkuu iska fara badanaya, alkalaamu kathiir, laakiin aduu diintaada u meel dayade, anigana ha eegin kana ha eegin, laakiin diintaada u meel day, u sahantag diintaada, hadalka miisaan, daliilka u doon, Ilaahay agtiisa wixii ku badbaadinaya aduu ku dadaal. Eeg, culimmadu markay wax idiin sheegaysaa ama macallimiintu, waxaa la doonayaa un adiga naftaada war diintaada bal u meel dayo. Waayo hebel iyo callaan iyo fulaan iyo laa aniga walaa kayrkay, keligaabaad qabriga gelaysa. Man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuk, as'iladaasa kaa horraysa. Haye, man imaamuka miyaa lagu odhani? War madhabkeed haysata? Laa. Man rabbuk, dee Rabbigaa dhab u caabud. Waman nabiyuk, imaam lagu weydiin maayo, dee sunnada Nebi Maxamed ku sugna oo cidina yaanay kaa xigsanin, cid alla cid kaa xigtaa ma jirta aduu haddaanad iska saarin. Wamaa diinuk, dee diinta lagu weydiinaya addiinu maa sharacahu Allah. Diinta Shaaficina ma keenin, Maaligna ma keenin, a'immadaasi calayhim raxmatullah, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, dhaxalkoodii iyo turaadkay ummadda uga tegeen waa kadin ku intifaacano, wax weyn bay ummadda uga tegeen. Laakiin iyagu dee waxayna soo gaadhsiiyeen oo boodhka uun ka tumeen dhaxalkii nebiga soo maha sal alla alay wasalam, maha waxay iyagu jideeyeen, dee naftooda kala yimaadeen. Marka dadaalka iyo ijtihaadka a'immadaasi sameeyeen unbaa lagu leeyahay khud maa safaa wadac maa kadar. A'immadu rusul iyo ambiye maahee, wixii saafiya sunnada waafaqa qaado, wixii khilaafana ka tag. Famaada bacda alxaqi ila adalaal fa annaa tusrafuun. Meel loo dhaafaa jirta. Qofku yidhi war waxay ka waafaqeenna qaado, waxay khilaafeenna ka tag, miyay suuragal tahay intuu qof yimaado inuu yidhaa mabay khilaafina way wada waafaqeen? Markaa waxaa loogona waa macsuumiine, waxaa laga yaabaa sala allahu calayh wasalamna inaad tidhahda malaha. Yacni hadduu qofku yidhaa waxbaba kumay qaldaminoo waa wada muwaafiqeen, miyay suurtagal tahay? Mana mustaxiil ahayn. Markaa waxaan jadal iyo dood iyo muran ka furayn lagama furo. Gebiga hadalku wuxuu isugu soo ururayaa War wixii daliilka waafaqana qaado, wixii khilaafana ka tag. Maa mina ilaa raadun wamarduud ilaa saaxibu hada alqabr. Imaamu Maalik baa laga soo wariyaa, soo ma? Ka qabrigaa ku jira ee waa Rasuulullahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam, kaa mooyaane waa xabiibuna almustafa calayhi afdal salaati wasalaam. Cid alla cidda ka soo hadhay hadalkeeda waana la qaadanayaa, waana laga tegayaa, waa la radinayaa, iyaguna waxbay radinayaan. Hadduu waafaqo waa la qaadanayaa, hadduu khilaafana dee waa laga tegaya. Maa ashala alxaq, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Xaqu aad buu u fudud yahay, waa muyasar. Qofka caamigeen weligii waxba dhigan iyo ka aalibkaa iyo ka daacigaa iyo ka caalimkaa intaba kelimatulxaq marka la sheego nuurna wuu saaran yihi, waanay sahlantaho, wax mucaqad ah maaha, talaasim la furfurayo oo dee waxa weeyaan mucaqada oon la fahmay, laakiin waa waxaa muyasarka ee fudud ee qof walba uu fahmi karo. Marka waxaan imika kelmaddaa ugu yar dheeraaday ee wakhtiga ay nooga qaaday, dee wakhti waxaynu nool lahay ixyaau tacasub, altacasub almadhabi dib uu soo yar noolaanayo. Hadda dadka oo dhan uu dhexdooda ku baahaya salafi iyo khalafiba, lamana diidanaa in madaahibta la barto, la tafaquho, usuushii culimada iyo madaahibtooda aqoon loo yeesho, laakiin taqdiiska iyo cismada iyo lama dhaafi karadu dee daw maaha, waa qalad. Laakiin in la bartaa waa caadi, cid diidanna ma jirto. Marka calaa kullin, haddaad doonaysa badbaado, khud maa safaa wadac maa kadar. Kutubta wax walba way ku yaallaan, khalad iyo saxbee, saxdana qaado, khaladkana ka tag. Maa salima ilaa kitaabullah, sunnada rasuulka ee saxiixa ah iyo kitaabka Ilaahay ee munazalka ah ee laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Waxyigaa mooyaane ma wax kaloo badbaadaa jira? Wax kastoo kale qaladna waa ku jiraa, saxna waa ku jiraa. Markaa dadka yaan looga dhigin waxaan waxyi ahayn waxyigii oo kale, qaladba laguma arki karo. Dii kale maxaa dadkii hore khaldanaa ee la naqdinayey ee la saxayey maxaa lagu haystay? Kulligood ummaddu hadday wada saxanto wax qaldaniba aanu jirin, maxaaba lagu xiiqaya ee laysku radin?
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.